Meel fiican ay hadda maraysaa siday u muuqato. Kolley doorashooyinka Soomaaliya iyo farsamooyinka loo maro markasta caqabad la'aan ma noqonayso, laakiin hadda waxaa u muuqataa in dadku ay soo daaleen oo la rabo doorasho in la wada aado. Guddiyaasha qaabkii loo kala saaray doodaa ka timi saad la socotay, laakiin markii dambe waa xaal mastuur ayaa lagu dhameeyey, waana la magacaabay. Hadda Khamiista ayaa loo ballansan yahay ama loo madlan yahay in oo tababarkoodii uu furmo. 10 beri meelahaasay soconaysaa, kadibna doorasho in horey laga aado. Waxaa kaloon xog ku haynaa in maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha, iyo ay isku imanayaan si loo turxaan bixiyo. Waxa weeyaan geedigiin halkaa uga sii socdo, maxaa la yidhahdaa, sidii doorashada si rasmi ugu bilaaban lahayd, aqalka sare in lagu bilaabo. Markii doorashada la bilaabana, haddii aysan caqabado oo security ama caqabado nabadgelyo aysan iman oo qallaasa uusan dhicin, waxay u badan tahay in ay xaaladdu sahlanaan doonto, doorashadana saa looga gudbi doono, kadibna Muqdisho la isugu soo laaban doono. Dhaqanka Soomaaliyeed ee siyaasadeed musuq iyo wax isdabamarin mar ma ka dhamaado, laakiin waxaan isleeyahay in cashiro laga barto sanadihii lasoo dhaafay oo dadka xildhibaanada soo baxaya dadka loo madax baneeyo cidda ay dooranayaan iyo dadka ay matalayaan, ayagoo qofka lagu xulanayo kriteriyada shakhsiyadda iyo fahanka matalaadda dalka u samayn karo, gobol ka soo jeeda iyo dadka uu ka soo jeedo ama uu matalayo. Laakiin haddii la isku dayo in oo la xoogo ama musuqyaal la yaab la ay dhacaan sidii sanadihii hore oo kale, dee waxay noqonaysaa dib u dhac ku yimid siyaasadda Soomaaliya horumarkeeda. Shirka ay sooga iman doonaan guddiga watashi qaran ama guddiga qaran oo maamul goboleedyada dowladda federaalka ka kooban, haddii niyad wanaagu jirana wax kasta xal ayaa laga gaari karaa. Laakiin markii aysan niyad wanaag jirin oo qola ay rabto inay wax maroorsato ama qalloocsato, markaas khilaafka ugu badan uu imanaya. Laba meelood ay xasaasiyad ka taagan tahay: mid waa gobolka Hiiraan oo ka tirsan Hirshabelle, midna waa Garbaharey oo ka tirsan Jubbaland. Labadaba ma lagu qaban karaa doorasho? Ayada nafteeda dood kale waxaa jirtaa, maadaama waqtigu aad uu noogu yaryahay, muddo badanna lasoo jiitamayey, aan hal magaalo kusoo ururina. Laakiin taas ooma badna, maxaa yeelay heshiiskii 17-ka Sebtembar oo dadka dhan ku heshiiyeen laba magaalo in lagu qabto oo la ballaariyo ayaa lagu heshiiyey. Laakiin si kastaba hataba, haddii niyad wanaag uu jiro, labada meelood in la xallin kara u badan. Waxay tahay xafiiska ra'iisul wasaaraha ama ra'iisul wasaaraha inuu maanta la siiyo fursad uu doorashada ku qabto, asaguna uu xilkas noqdo, mas'uuliyad weyn uu dareemo, uuna shaqo geliyo dad la taliyaalaha iyo dad karti u leh inay doorashooyinka ay hanaan socodkooda ay si saxa ay u wadaan. Asagana fursad la siiyo shaqadaas uu ku qabto, niyad wanaaggii siyaasadeedna uu soo laabto, wax kastana lagu dhameeyo miiska, maxaa la wareegsan ama round table waxa afka qalaad lagu yidhahda. Saasaan isleeyahay.